Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey xiliyadani oo kale aad nooga barateen. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah shir maqaamkiisa uu hooseeyey oo beesha Irir Samaale ay ku qabsatay Muqdisho oo looga hadlay dagaalka Laasacaanood, iyadoo shirkaasi lagu eedeeyey in dagaalka Laasacaanood ay hurinayaan guddi ay ku midaysan yihiin madaxda Daarood.
Hadda guddiga uu madaxda u yahay Cabdiweli Gaas, Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdii baraha bulshada BB, baraha bulshada CBB waxay hadda ku midaysan yihiin hurinta colaadda Laasacaano.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xujooyin culus ku xiray dhexdhexaadinta Qaramada Midoobay iyo Itoobiya ee dagaalka Laasacaanood. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay shir maqaamkiisa uu hooseeyey oo xubno ka tirsan beesha Irir Samaale ay ku kulmeen, iyada oo looga hadlayay shirkaasi xaaladda magaalada Laasacaanood. Shirkaasi ayaa lagu eedeeyey in dagaalka Laasacaanood ay hurinayaan guddi ay ku midaysan yihiin madaxda Daarood. Irir Samaale waxa ay sheegeen inay cambaaraynayaan guddi uu madax ka yahay Cabdiweli Gaas iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Farmaajo oo u midaysan bay yidhaahdeen hurinta colaadda Laasacaanood. Sidoo kale warmurtiyeedka shirka Irir Samaale ayaa waxaa lagu sheegay inay cambaaraynayaan jiritaanka guddigaasi qabyaaladda ku dhisan sida ay sheegeen, iyadoo oo sidoo kale guddigaasi ay sheegeen in dulmi iyo sadbuursi iyo colaad in la kala dhex dhigo beelo walaalo ah ay u midoobeen. Beesha Irir Samaale ayaa sidoo kale dilalkii Laasacaanood ka dhacayay ee lagu dilayay haldoorka gobolka Sool waxa ay u fasireen inay ahaayeen shirqoollo siyaasadeed. Waxaa sidoo kale ay ku baaqeen in Laasacaanood ay ka baxaan ciidamada ay sheegeen in lagu soo ururiyey. Irir Samaale waxa ay soo joodiyeen in wadahadal loo furo Dhulbahante iyo Somaliland si looga heshiiyo xiisadda Laasacaanood.
Hadda guddiga uu madaxda u yahay Cabdiweli Gaas, Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdii baraha bulshada BB, baraha bulshada CBB waxay hadda ku midaysan yihiin hurinta colaadda Laasacaano. Ugu dambayntii, beelaha Irir Samaale waxay soo jeedinayaan: kow, waxay cambaareynayaan jiritaanka iyo ficilka guddigaas qabiil iyo qabiilka ku dhisan dulmiga, sadbursiga iyo colaadda la dhex dhigayo beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Labo, beesha Irir Samaale waxay soo jeedinaysaa, waxay uga digaysaa guddigaas sii wadista tallaabooyinka aanu kor ku soo sheegnay ee ay duudsinayaan xaquuqda madaniga ah ee muwaadiniinta Irir Samaale. Afar, shirku wuxuu dadweynaha Irir Samaale ee la qalday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee daacadda u sheegayaa in dagaalka Laascaano iyo dilalka shirqoolka ahaa ee ka horreeyey in aanay ahayn kuwo ka mid ah dadka deegaanka ama kuwo midnimada lagu raadinayo ee ay yihiin shirqoolo siyaasadeed oo ay alifteen guddigaas aanu ficiladiisa dhagarta ah kor ku soo sheegnay si ay u burburiyaan Somaliland. Waxaan soo jeedinayaa baaq. Beesha Irir Samaale waxay ugu baaqaysaa guddiga soo abaabulay dagaalka Laascaano ee uu madaxda ka yahay Cabdiweli Gaas, dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Daarood in ay magaalada Laascaano kala baxaan ciidamada ururiska ah ee sida qabiilaysan looga keenay dhammaan deegaanada beelaha Daarood ee geeska oo deegaanka beelaha Daarood ee Geeska Afrika oo dhiiri gelinayaan in ay wadaan wadahadal loo oo la heshiiyo dadka walaalaha ah, in wadahadal loo furo dadka walaalaha ah lana heshiiyo. Beesha Irir Samaale Beelaha Irir Samaale waxay ugu baaqayaan dhammaan shacabka iyo beelaha Soomaaliyeed in dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed oo ah waxa qura ee haddii si fiican loo maamulo ina wada deeqa, lagana daayo qabyaaladda, xujooyinka siyaasadeed iyo xuduudaha qabiilka oo la xoojiyo, waana in la xoojiyaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, dal iyo dibad.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay xiisadda dagaal ee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu yahay dagaal u dhexeeyo shacabka Somaliland. Muuse Biixi ayaa shaaciyey sida keliya xukuumaddiisa ay ku aqbali karto waanwaanta ay bilaabeen Qaramada Midoobay iyo dowladda Itoobiya, taasi oo uu sheegay inay tahay in marka hore lagu saleeyo in Somaliland dhexdeeda dhibaato ay ka jirto oo ay caawinayaan, middaasi oo ka dhan ah rabitaanka SSC ee midnimada Soomaaliya. Cidda nabadda nagala shaqaynayso ee dowlad ama urur ah ee wanaaggeenna doonayso ee daacad ay ka tahay waannu la kaashanaynaa oo waan u ogolnahay. Waxaase ah in marka hore laga bilaabo in Somaliland dhexdeeda dhibaato ay ka jirto oo ay caawinayaan, ayuu yidhi Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumaddiisa aysan aqbali karin in dagaalka Laasacaanood ay qayb ka noqdaan dhinacyo kale iyagoo u abaabulan hab beeleed. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale sheegay in diyaar ay u yihiin sidii garaadada loogala hadli lahaa dhibaatada Laasacaanood, iyada oo loo dhaganuglaanayo meel kasta oo ay ku qanacsan yihiin in looga wada hadlo. Xujadan cusub ee Muuse Biixi ayaa u muuqataa mid sii dheeraynayso in labada dhinac ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Ugu dambayntiina, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa sheegay in shirkaasi looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin amniga, barakaca ka dhashay xasuuqa maamulka Somaliland ee Laasacaanood iyo arrimaha doorashooyinka. Kulankaasi waxaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga. Axmed Karaash waxa uu yidhi kulankani waxaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga, si gaara xaaladda Laasacaanood iyo garab istaagga shacabka ka soo barakacay xasuuqa maamulka Somaliland ay wado, dhacdooyinkii iyo weliba sidoo kale waxqabadka toddobaadka, dardargelinta arrimaha doorashooyinka, soo bandhigidda qorshaha sanadeedka xukuumadda, tayeynta ciidanka asluubta, furitaanka xabsiga Sanaag iyo weliba sidoo kale horumarinta xabsiyada. Golaha wasiirada Puntland ayaa intii kulankaasi uu socday waxaa sidoo kale ay ansixiyeen siyaasadda jaangooynta mushaarka shaqaalaha, xilli muddo 4 bilood ah aysan wax mushaara qaadanin shaqaalaha Puntland. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.